Ee maalin walbaba colaadda soo noqnoqotay oo aan ognahay fariinta meeshay ka imaanaysa inay ka daayaan dadka colaadda. Dadkan dad colaad qaada ma aha.
Bal u fiirso, Laftagareen wuxuu yidhi fariinta dagaalka degmada Qoryooley cidda ay ka timid waan ognahay. Muxuu kala jeedaa? Fariintu maxay tahay? Dagaalkan Qoryooley yuu kaga shakisan yahay? Waa la kala shakiyey. Xaalka Lafta Gareen uu dareemayo iyo qorshahan damaca dagaalkaasi Qoryooley salka uu ku hayo, Lafta Gareenna uu qirayo, fahmay u baahan tahay. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel aad kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo anigoo Cabdullaahi Balwaana. Waa channel lagaa jecel yahay, waa channel xaqiiqda iftiimiya. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan barnaamijyada kuu seegin hadduu Allah idmo. Qodobada aad ku daawan doonto barnaamijka xilligana waxaa ka mid ah madaxweynaha maamul goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Lafta Gareen oo xalay ka hadlayay munaasabad lagu weyneynayay 1-da Luuliyo ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in degmada Qoryooley ee dagaalada ka socda ay yihiin fariin. Fariintaasi ayuu salka u dhigay inuu og yahay cidda fariintaasi ka dambaysa. Haddaba waxaan iftiimin doonaa, dul istaagi doonaa faahfaahinta hadalkaasi Lafta Gareen iyo cidda uu kala jeedo iyo dagaalkaasi Qoryooley wuxuu salka ku hayo. Muhiim ayay inoo tahay, barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Magaaladii Muqdisho ahaydna qaraxyadii baa kusoo laabtay, dilalka qorshaysan ayaa dhinac socda. Ma og tahay in 78-dii saac ee lasoo dhaafay afar sargaal oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka lagu kala dilay degmooyin ku yaala gudaha magaalada Muqdisho? Haddaba waa afar sargaal. Beegsiga saraakiisha iyo amni darrada caasimadda waxaa kusoo beegay xilligan. Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa hadduu Alla idmo. Sirdoonkii qaranka ninkii hogaaminayay Cabdulaahi Sanbaloolshe wuxuu isku bedelay nabadoon beeshiisa. Cali Madaxweyne ayuu kala dhexdhexaadinaya. Cali Madaxweyne, Xawaadle xaqaasaad ku leedihiin, Xawaadle xaqaasi ayuu idinku leeyahay, Hiiraan State muhiima idiin tahay. Ninkii dhammaa ee aan sirdoonka u dhiibanay, nabadoon qabqable dagaal iyo qabqable maanta qabiilkiisa qabiil kale madaxa u gelinaya ayuu gudihii Hiiraanna ka noqday, Xawaadle gudaheedana sidaas ayuu ka yahay. Ma nabad sugidaan ka dhignay mise nabadoon mise qabqable dagaal mise qabyaaladiiste? Waxaan rabaa inaan dul istaago marxaladda Sanbaloolshe oo muhiim inoo ah. Barnaamijka ayaadna ku daawan doontaan. Dhammaantiin soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa meel laydinka jecel yahay. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saaro, calaamadda gambaleelka furo, barnaamijyada kuma sheegi doonaan. Aan dul istaago. Magaaladii Muqdisho ahayd amnigii farahu ka baxay, dilalka qorshaysan, beegsiga saraakiisha, qaraxyada, cid cid kale aan aaminayn, magaaladii qaaca ka kacaya qaac. Dadkii Soomaaliyeed ee caasimadda deganaa mardhow ay daadadkii intii ka badbaaday oo Ilaahay dhibaato ka soo gaarsiiyey daadadkii roobkii ka da'ay Muqdisho, intii kale waa qayb baahan, waa qayb la raadinayo oo la beegsanayo shaar dowladeed, marna lagu dilayo, marna xabsiga lagu dhigayo. Qaraxyo Muqdisho ka socda iyo laaluush fara badan oo loo qaybinayo warbaahintii, cid hadli karta male. Wariyihii haddaba lacagtaas afarta laga saaraya. War heele, war tigidkaas qaado, war halkaa dalxiis u aad, maxaa keenaya? Waxba ha qorin, waxba ha sheegin. Magaaladii Muqdisho aydan kolay wariyaasheena qaabkaasa loo laalushay. Afar sargaal baa la beegsaday 78 saac gudahood, beegsi toos ah. Waxaa lagu kala dilay degmooyin gudaha magaalada Muqdisho. Cid amniga sugaysa lama hayo, laamihii amnigana waa kala shakisan yihiin. Laan amni oo laan kale aaminaysa ma jirto. Cid walba waxaa meel u taalla, yaan wax u sheegnaa, yaan wax aaminaa oo aynu dhahnaa? Waxaasi ayaa jira. Shabaabka dadka maanta xasuuqayana saraakiishoodii Muqdisho baasaboorro loogu samaynaya, maxaa yeelay shir weynay ka qaybgeli doonaan. Waa ka soo hadli doonaa shirkii dowladda federaalka iyo Shabaab ay ku yeelan doonaan Dooxa, Qatar, iyo wararkii kusoo kordhay waan idiin soo wadaa. Taas barnaamijyada soo socdaad uga bogan doontaan. Saraakiishii Shabaabba baasaboorraa la siinaya, magaaladii Muqdisho bay dhex joogaanba, qaybna qaraxyadii ka diyaarsanayaan, magaaladii qarax u taraaraxinayaan. Iyagiina dowladdii baa wada xaajad u socdaayo. Mahad Karate iyo Cali Dheere iyo caasimadii Soomaaliya Muqdisho ayaa baasaboor loogu sameynaya, maxaa yeele Dooxay u socdaan dalka Qatar, garoonkii diyaaradaha Muqdisho ka dhoofayaan. La yaabna ma lahano, Mukhtaar Robow ayaa wasiir u ah dowladda.
Maanta haddaan Cali Dheere maxaa loo keenay aan dhihi lahaa, Mukhtaar Robow meeluu wasiir ka yahay, Mahad Karate iyo Cali Dheere seen ku weerara? Waaba dameer iyo labadooda dhagood weeyaan. Waxba isma dhaamaan Cali Dheere iyo Mukhtaar Robow, waxba isma dhaamaan Mahad Karate iyo Mukhtaar Robow. Maanta runtaa la isku sheegaya. Calaa kulli xaal, amnigii farahu ka baxay, xaaladdu meel kasta waa ka cakiran tahay, fashil iyo ceeb meel walbaba qataata ka taagan. Waxaa kaloo cajiiba, nabad sugiddii qaranka maalintan Sanbaloolshe u dhiibnay qabqable qabiilow noqdaba. Cali Madaxweyne iyo Xawaaduu kala jaraya. Intuu fariisto meel ayaad arkaysaa ninkii dhammaa ee nabad sugidda aan u dhiibanay Sanbaloolshe oo Xawaadle gudaheeda isku qasaya, gudihii Xawaadle ayuu iska horkeenaya. Cali Madaxweyne iska qabto, Xawaadle intiisa kale waa idin necab yahay. Cali Madaxweyne, anagu qabqable dagaal ama qabqable qabiil maan dooranay ama macnaha nabad sugidda u dhiibnay, kaa adiga sheeg. Marka Xasan Sheikhow, nabad sugiddii qaranka meeshaad ka turtay Soomaali markhaatiyay ka tahay. Maantana nabad sugid la socon karta dhaqdhaqaaqna ma jiro. Waxyaroo xitaa kaamirooyin oo Maha Salaad soo bandhigi jira xitaa lama hayo. Intuu Maha Salaad joogay wax uun dhaqdhaqaaqaan arki jirnay, xitaa dhaqdhaqaaqii lama hayo maalinta Sanbaloolshe la keenay. Waa arrintu dee culaysku meel walbuu ka jiraa nabad sugiddu, laakiin dhibaatadaas ayaa ka taagan. Aan aragno wixii kusoo kordho marxaladda amni ee magaalada Muqdisho oo allow sahal amuuraha ah. Muqdisho shacabkii deganaa marna daadadkiibay ku dhibaatoobeen, dhinaca kalena waxaa dhinac yaalla oo cajaa'ibkeeda leh magaaladii qaaca ka kacaya shid, wixii dhaqaalo ahaa damjidida damsiisa. Maanta qof qof kale shaah ka dhiibi kara ma jiro. Haddaad maqaayad wada fadhiisataan, qof deegaana oo aad shaah cabtaan, qofkaasi inuu shaaha kaa bixiyo haba sugin, maxaa yeelay waa la kala dhuntaa hadda Muqdisho. Shaaha la cabayaa, war hebelow suuligaan gelayaa iyo isugaa lagu leeyahay, suuliguu galaa qofka waaba sii baxyaba, shaahiyaa la iska bixi kara. Maanta Muqdisho shaahiyaan la iibsan karin. Xaaladda dhaqaala darro uu dalku marayana ma malaysan karti. Habeen iyo maalina Xasan Sheekh xafladihiisu isaga damaashaadaya, dhib dhan maba haysto, dhib dhanba ma haysto. In ummaddan Soomaaliyeed ay dhiban yihiin Xasan Sheekh maba ogaba, la kala shaki waayahay. Lafta Gareen ayaa shaaca ka qaaday degmada Qoryooley dagaalka ka jira. Waxa uu sheegay Lafta Gareen inuu yahay fariin ay og yihiin cidda soo dirtay. Jaa waa la fahmay Xasan Sheekh hoos ka sii waa la yaqaanaa soo maa, alaabta hoos ka sii. Lafta Gareen waa loo qoslaa, waa lagu dhex abuuray hadda dagaal sokay. Qoryoolaya la isku dilaya, la isku dilaya, la isku dilaya. Wuxuu ku qasbayaa marka inuu madaxtooye isku dhiibo oo danta Xasan Sheekh keliya uu ka shaqeeyo. Waa fariin cad afkiisuu marka ku sheegay. Wuxuu yidhi fariintan iyo cidda soo dirta waan garanaynaa. Meeshaas maxaa ka cad? Lafta Gareen inuu fahamsan yahay cidda hoos kasii ku samaynaysa. Ma Xasan Sheekhaa la aaminaa? Yaa ku yiri Xasanaa la aaminaa? Qof alla iyo qofkii Xasan Sheekh Aamina meesha ay la gaarayso dhammaanteen waan wada aragnaa, dhammaanteen waan wada aragnaa. Halkay ku biyo shubato ayaan arki doonaa hadduu Alla imo. Marba haddii la kala shakiyey waan u jeednaa. Lafta Gareenna Qoryooley ayaa lagu kiciyey. Cali Guudlaawena markii horeaba dab lagu shidayo. Xawaadle ma ogola in Jowhar laga maamulo. Shabeellada Dhexe Abgaalkii deganaana isma ogola. Markii horaaba aaba dhibaato qoorta loo geliyay maalintuu Xasan Sheekh yimid uu ku bilaababa Hirshabeelle inuu qarribo. Dhinaca kalena ninkii ahaa Qoorqoorna xaaladdaa ku xun. Maalin Shiiqaan iyo Dira isdilaysa, maalin Sacad iyo Leelkase isdilaya, asagana halkaasa hoos ka sii lagu wadaa, hoos ka sii ilaa afartaasi maamul dibay uga shalayi doonaan. Waadna ogtihiin ninkii Axmed Madoobe ahaa, walow aan kasoo sheekay doono, asaga iyo guddoomiyihii baarlamanka shub, madaxweynihii Soomaaliya iyo guddoomiyihii baarlamanka wacaya. Inkastoo la ii sheegay 24-ka saac ee lasoo dhaafay, waa kasoo hadli doonaa. Guddoomiyihii Baarlamaanka Jubbaland xabsi guriyaa laga dhigay. Axmed Madoobe waa libaax laandheere ah wallahi, dhab horaa laga qabtay guddoomiyihii baarlamanka, waa kasoo sheekay doonaa. Laandheere waxaan leeyahay Axmedow, waxaa doonto xer, waxaa doonto baabi'i, kolley Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ma geli doontid, waan ogahay. Barnaamij gaaraan kaa samayn doonaa adiga. Calaa kulli xaal, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud hoos ka sii waa lagu fahmay, meeshay ku dambayso ayaan arkaynaa. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonana, waa Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.